Oo ah nin Isaaqa oo weliba Sacad Muuse ah u caddaynayo inuu Ciise leeyahay magaalada Saylac, hadday maamulkeeda tahay iyo hadday waayo aragnimadeeda tahay. Waxaa le Ciise magaalada la yidhaha Saylac iyo cidda uu Isaaq ugu tegey iyo ciddii lahayd waxaa lahaa oo masaajidkii qiblateenka ku tukan jiray weligood iyo lahoodoo weliba deegaanu lahaayoo dhuxusha iyo caanaha keeni jiray waa Ciise. Alla cidda ku haysatana waxaan u sheegaynaa.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadalno nin Jibriil Abokora oo taagan magaalada Saylac waxaa iskale beesha Ciise. Haddaba Jibriil Abokor markan waxay barteen baashii bay barteen. Haddii Gadabuursi uu sheeganayay Gabiley iyo Wajaale, haddaba markan Jibriil Abokor waxay bilaabeen inay yidhaahdaan magaalada Saylac waxaa iskale beesha Ciise. Inay beesha Ciise ay kaga waalaan ayay markan ay bilaabeen. War Saylac cidda iskale ee ka dambaabi kartaa waxa weeyaan, adeer, waa Gadabuursi. Ciise dhulkan ma laha, Ciise waa ku marti. Ciise been ha u sheegina Jibriil Abukaro. Jibriil Abokor waxay taagan yihiin sidaa ay Gadabuursi dhulkayaga ay u sheeganayaan ayaan anaguna dhulkooga aan u odhanaynaa Ciisaa iskale. Wardee Saylac beri hore ayaa lagu kala baxay. Saylac Gadabuursi baa iskale, waa xudunta Gedabuursi. Gabiley iyo Wajaalay noqotay, Jibriil Abokor baa iskale. Dhulkan beri hore ayaa adeer la kala lahaa. Maanta dhulkan la kala sheegan maayo 2026-ka. Jibriil Abokor baashii bay barteenoo Gedabuursi meesha laga taabto way yaqaanaan. In Gedabuursi meesha laga taabto ay tahay Saylac way dareemeen. Jibriil Abokor waa kuwaa taabtay, waa kuwaale Ciisaa iskale. War Ciise dhulkan ma laha, Ciise dhulkan waa ku marti, waa inalayaal, inan baa keentay dhulkan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree, dadkaa guura. War Ciise dhulkan si nabadgelyo leh hadduu u degnaan waayo, isagunbaa guuri. Asalkiisii horaalku Ciise uu ka yimid ayuunbaa horta uu ku noqon doonaa. War Ciisoo dhulka in ku leeg soco ayaanu ku leenahay. Haddii kale hadhow tole dhexda farta waad ka qaniini. Canfar baa kaa qaadatay dhulkaagi, markaasaad istiri Gadabuursi dhulkan ku qabso, ku qadi maysid, kaga dhig. Jibriil Abokor baashii siyaasadda ahayd horta way barteen. Maanta way iska baraajeeyeen Gadabuursi, maadaama Gadabuursi ayaabihii ugu dambeeyey Wajaale iyo Gebile uu sheeganay uu lahaa waa dhulkaygii. Jibriil Abokor waxay bilaabeen inay idhahdaan Saylac adeer Ciisa iskale, Saylac Ciisa iskale. Reerkii Gadabuursi la odhanayay naftaa ka dhacday. Sidaa haddii loo saro dhiig ka imanaya oo haba yaraatee ma jirto. Gadabuursi meesha keliyaatee aan laga taaban waxa weeyaan adeer waa Saylac. Gadabuursi Saylac kama kaftamo, waa halkuu ku kacay, waa halkuu dagaalka uu ku qaaday weeyaan Gadabuursi. Gadabuursi dhulkiisa maalinka la sheegto unbuu horta uu Gadabuursi u kacaya. Inta kale Gadabuursi lagama yaabo inuu kaco, laakiinse maalinkaa dhulkooga la sheegto Gadabuursi waa maalintuu kaco. Markaa Ciise Waraabe Jibriil Abakarow ha kaga waalina. Ciise waxna iskama celin karo. Dagaaladii ugu dambeeyey isagaa ku jabay, qawdaa laga saaray, way yaabeen. War jooga ayaan idin leenahay, jooga ayaanu idin leenahay. Ciisow, Jibriil Abokor yaana idinka waalin. Hadhow tolo dhexda farta waad ka qaniini doontaan, waxaad odhan doontaan yaa weelig maxaa nagu wati ayaad odhan doontaan. War jooga ayaanu idin leenahay. Ciise Waraabe iska jooga, wax allii waxaad iska celinaysaan oo haba yaraatee ma jirto. Waxaana iskama celin kartaan dhulkana adeer martibaad ku tihiin, inan baa idin keentay, inan layaal baa tihiin. Nabad haddaad ku degnaanaysaan ku degnaada, haddaydaan nabad aydan ku degnaanayna idinkaa cirka roob ku og.
Hadhow toolo dhexda farta waad ka qaniini doontaan, waxaad odhan doontaan maxaa nagu watay. War jooga, war jooga, war jooga. Hadhow toole in badan dhexda fartee waydu ka qaniini. War iska jooga. Maxaa adeer dhulkan Gadabuursabaa iska leh, asalkaaga hore halkaad ka timid baad ku noqon. Dee Jibriil Abakarow, dee idinkuna baashi baad fahanteeno. Gadabuursi hadduu meel idinka taabto meel baad ka taabanaysaa. Meeshii Saylac ahayd baad Gadabuursi aad ka taabateen. Saylacna waa laogyaho, Gadabuursi sanadkaa maanta lagama taaban karo. Jibriil Abokor iyo dee Gadabuursi waa inan iyo abtigin. Sidaa Ciise ay isku yihiin, Ciise inan iyo abtigi ayay Jibriil Abakorna isku yihiin, inan iyo abtigi way isdhaleen, meelna kala tegi maayaan. Markaa dadku waa walaalo, laakiinse Ciise waxa uu wadaa damca ah ku qabso ku qadimaysid, laakiinse dee damcaasna Gadabuursi adar dee loolama imaado. Haddaad tidhaahdaan ku qabso ku qadimaysid baan Gadabuursi kaga dhiganaa, aduunba horta cirka roobkoo damcan adeer Gadabuursi howla tegina. Gadabuursi waa taqaanaan, waxaa keliya tay ka hadlaan waxa weeye waa shantaa qacmood. Gadabuursi qacan hadday idiin qaadaan Ciisow, kabaha ayuunbay sidaa laydinka dulmari doonaa. War ma idin joogi intaydaan aydan bi'in oo aydan dhexda farta ka qaniinin. Gadabuursi kabaha ayuunbuu idinla dulmari. Hadhow teelo sidiinii baruurtiina iyo oohintiina ayaa bixi doonta. Weli Gadabuursi qacankumuu qaadan Ciisow. Hadduu Gadabuursi qacan kuu qaado, dee waa laiskaa weydiinaya meel alliya meel aad martay, meel alliya meel aad jaan cirib dhigtay, waa ayuu Ciise jiray ayuunbaa la odhan. War joog baanu ku leenahay, joog ayaanu ku leenahay. Intaad hadhow toolaa dhexda farta ka qaniini lahayd, joog baanu ku leenahay adeero. Laakiinse hadhow hanuu soo weyn. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Beesha Ciise nabad waa loogu taag waayey. Dagaal markay noqotona Ciise wax aliyo wixii iska celinaya oo haba yaraatay horta ma jirto. Barxaddaasaa laysku helay. Barxaddaa markii laysku helay, dee sidii caadada ahayd ta Ciise dhabarkunbuu jeediyaa, dhabarka ayuunbuu toos u jeedinayaa. Markaa Ciise waxaanu idin leenahay, goobaha ragga idinkoon waxba iska celin kareen marka hore lama imaado. Bal waxaan idin hayaa nin Jibriil Abakora oo taagan magaalada Saylac, waxaa iskale Ciisa iskale. Gadabuursi oo dhalaalay. Bal in yar muuqaalkan ila daawada.
Anoo ah nin Isaaqa oo weliba Sacad Muuse ah, u caddaynayo inuu Ciise leeyahay magaalada Saylac, hadday maamulkeeda tahay iyo hadday waayo aragnimadeeda tahay, waxaa le Ciise magaalada la yidhaha Saylac iyo cidda uu Isaaq ugu tegey iyo ciddii lahayd. Waxaa lahaa oo masaajidkii qiblateynka ku tukan jiray weligood iyo lahoodoo weliba deegaanu lahaay oo dhuxush iyo caanaha keeni jiray waa Ciise. Alla cidda ku haysatana waxaan u sheegaynaa.
Ninka arkaya waa nin Jibriil Abakora oo taagan magaalada Saylac, waxaa iskale Ciisa iskale. Gadabuursi way dhalaaleen. Haddii Gadabuursi dhulka Jibriil Abokor uu sheeganayay oo uu Gadabuursi lahaa, Gebiley iyo Wajaale annagaa iskale. Markan haddaba baashii bay fahmeen Jibriil Abokor, waxay taagan yihiin Saylacna waxaa iskale Ciisa iskale. Ilan Gadabuursiimka waa la yaqaanaa halka laga istaaro. Haddaba Jibriil Abokor Gadabuursi way istaareen, waxay ka istaareen Saylac, waxay taagan magaalada Saylac. Adeer waxaa iskale Ciisa iskale. Haddaanu nahay annagu Jibriil Abokor, Ciise ayaanu ku ognahay magaalada Saylac. Gadabuursi waad garanaysaa anuu Saylac lagama taabto, madaxaas weeyaanba. Gadabuursi madaxiisu waxa uu noqday magaalada Saylac. Ciise widi ka arkaya siday Gadabuursi ay dhangada ay ugu wadaan. Ciise waxa uu sheegtay magaalada Saylac isagoo aan lahayn oo weliba marti ku ah oo inan la yaalah oo weliba inani ay keentay magaalada Saylac. Saylac adeer waa la iska yaqaanaa, waa xudunta Gadabuursi weeyaan. Madaxa meel ka sarreysa oo la taabta miyay jirta? Waa maya, soo maha? Gadabuursina madaxoogu waxa weeyaan adeer waa Saylac.
Gadabuursi Saylac kama kaftamo, xaashaa lilah, walii bile kama kaftamo. Ciisow, Jibriil Abukuryaana idinkaga waalay markay idinku yidhahdaan Saylac idinkaa iskale, dee iska istareexa oo dee sidiinii indhabeelnimo soo wada weli iyo bile iyo tale dhangadunbay idinla dhacayaanba. Gadabuursi haddaad aayar joogi weydaan, Soomaalidu waxay ku maamaada yaa ninka joog laga waayo soo jiifsaa laga hela. Sanadkaa maanta Ciise inuu baxayo Ilaahay iyo ummaddiisa war way ogsoon tahay. Ciisow, haddaad joogi weydaan idinkaa cirka roobko yaa weylig. War naftiinna u tudha oo Gadabuursi naftiinna uga baqa. Intaad hadhow tolo ooyi lahaydeen ood baruuran lahaydeen, jooga ayaanu idin leenahay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.